Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, meel kastoo aad joogtaa waa salaamaya. Kusaa dhawaada channelkayga Afana Edebsan iyo channelkiina. Aan ku salina Xabiib Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Bayteem aad soo geshid, insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaan like-ta aadan iga hilmaamin, subscribe-ta haddaa nagu cusub tahay, share-tana inoo sameeya, sida ajarka u wada qaadano oon u kala faa'iidaysano. Ajri wa ajrakum cala Allah. Waxaan dhahayaa gabar kasta oo ducaysatay oo waqti badan gacmaha Rabbi u taagaysay oo aan weli laga aqbalin, ogow, wax khayr qabaa kuu soo socda. Wixii aad rajaynaysa wax ka weyn ayaa kuu soo socda. Ee adigu ha murugoon, hana warwarin, raxmadana Rabbi ha ka quusan. Laa taqnad min raxmatillaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuuru raxiim. Inta uu sabarkaagu leegyahay, inta uu dulqaadkaagu uu leegyahay, inta aad rajada Rabbi aa ka qabtid, ayaa waxaa kuu imanaya wixii aad rajaynaysa wax ka weyn. Risqa kuu ballaaranaya, khayrka kuu badanaya, qof kasta adduunka ku nool ayaa sharaftaada ogaanaya. Maanta qisadan aan idii wado waa qiso aad u cajiiba. 10 sano ayay gabadhani murugoonaysay, dhibaato ku jirtay, duruuf adag, xaalad adag, warwar iyo dhibaato oo dhan, laakiin Ilaahay maalintuu ka farxiyey wax weyn ayuu siiyey. Qisada aan idii gudagalo. Waxay tiri: ani waxaa la iga meheriyey wiil ina adeerkay ah. Dhinacaasna wuxuu ka yimaaday faamilkayga ayaa isla keen jeclaaday. Annagu xaaladeena waa xaalad dhaqaale iska caadi ah. Dad faqrina ma nihin, dad haay oo haystana ma nihin. Labada faamiliba waa dad iska middle lifeka ku jiro. Alxamdulilah, meherkaygii aad ayaan ugu farxay. Waxaan isdhahayay wiilka ina adeerka aad tihiin waa ka keliya noloshaada adiga sida arabtid kaaga yeeliya, waa ka keliya ku garab istaagan, waa ka keliya noloshaada aad ku aaminaysid. Kadib waxay tiri farxad badan ayay xilligaas labadeena waa inoo ahayd. Waxaa dhacday bay tiri markuu meherkeena si rasmiga u dhammaaday, 3 bilood kadib ayuu u yimaaday. Wuxuu igu yiri: "Zawjadeydii, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Haye ayaan iraahday, kolley wax khayr qaba ayaa iisoo wadaa. Wuxuu yidhi: "Safar ayaa iisoo baxay, waxaan rabaa wadanka qurbaha oo dibadda inaan aado, in aan inaga soo shaqeeyo, in aan nolol qurux badan ku dhiso ayaan doonayaa. Ee arrintaa maxaa ka qabtaa?" "Waxba" baan iri. Wuxuu yidhi: "Xilliga ugu dhow oo fasaxa ahna waan imanayaa si uu zawaajkeena u dhaco." Haye ayaan iri, anigoo wax bay tiraahday aanan kasoo hor istaag aanan samaynin. Waxaan iraa: "Soco oo dhaqaaq, khayr ayaa kuu ogahay. Aniguna arooska ayaan isku sii diyaarinayaa, anoo deg deg igu jirin, raaxadayda qaadanaya." Wiilkii wuu tegey. Wuxuu yidhaahdee xiriirkeenana saas ayuu usii adkaanayaa. Kasoo qaad in anigu kula joogo, iska dareen buu yiri, in aa kaa maqanahay ha dareemin baytee markasta buu yiri connect aan leenahay. Insha Allah ayaan iri. Wuu tegay wiilkii. 2dii bilood ugu horreysayba waxaan dareemo inuu xiriirkiisii uu sii yaraanayo. Markaasaan weydiiye oo ku iri: "Maxaa kugu dhacay? Ima soo wacdid, ilama hadashid, wax ma i weydiisid, maxaa ku bedela?" ayaan iri. Su-aashaas ayaan weydiiyey. Wuxuu yiraahday: "May xabiibteedii, waxa weeyaan qurbaha iyo kala fogaanshaha iyo cimiladii isku mid ahayn iyo shaqadii aan ku jiro, ee ii dulqaado." Anigu xilligaa waa ku qancay, oo sababta ugu qancayna waxay ahayd maadaama isna qurbo uu joogo, anna wadankayga hooyo joogo, yacni wax dhibaato inay dhici karin ayaan is iri. Taasina waxa weeye waa adduunka challenge-giisa. Haye ayaan iri. Waxay tiri 3 bilood kadib wiilkii hadalkii wuu wajartay. Aabba ayaan u sheegay. Aabba wuu yaabay, hooyo way yaabtay, aniga waan yaabanahay. Xilligaabay tiraada reer adeerkay oo adeerka wiilka dhalay daris ayaan nahay. Aabba wuu dhaqaaqay, wuxuu u tegay walaalkii, wuu ka wan yahay. Wuxuu yidhi: "Wiilkaagii yacni xiriirkii wuu jaray, gabadhii lama hadlo 3 bilood oo dhan. Hadda wuxuu yidhahda waxaa laga yaabaa in uu 10 daqiiqa keliya lasoo hadlo. Maxaa jiro?" "May, waxna ma jiraan." Aabbihii dhaar ayuu isna maray. Wiilkaas shaqa ayuu ku maqan yahay, iyaduna usaa shaqaynayaa. Alcajalatu min ashaydaan, ee degdega iska joojiye. Insha Allah 3 bilood kadibna waxaan hubaa inuu aroos ku dhacayo. Kadib aabba wuu qancay. 3dii bilood markii la gaaray, mase wiilkii wuu soo hadlayo. Maxaa jira? Wuu yaaban yahay. Haddana walaalkii ayuu u tegay. Wuxuu yidhi: "Xilliga aanala ballanteen waa tane, ma wiilka la hadashid?" Wuxuu yidhi: "Wiilku dhaqaalihii ayaa ku yar, ma imaan karo, laakiin insha Allah wuu imaanaya." Hadalkaa markuu adeerka uu yiri, wayba guureen. Halkii u guureen? Xaafad kaloo aad u fog ayay u guureen. Guuritaanka ay guureen hadalkii wayba jarteen. 6 bilood ayaa la maraya intuu u maqan yahay. Kadib Aabba wuxuu yidhahda waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay risiqa u ballaariyey oo wiilkooda uu soo saboodgareeyey, uu guri gurigan ka fiican uu geeyey, insha Allah aan iska sugno. Waxay tiraahday 6 bilood kadib ayuu aabba u tegay walaalkii. Wuxuu yidhi xilligii waa la gaaray, wiilkiina ma imanayo, mana nala hadlayo, ee adigu wax xiriira ma leedihiin? Maya wallah, wiilka xiriir ma lihin, in dhaweetaba waa raadinayne. Aabba hadalkaa kumuu qancin. Sidee u raadinaysaan buu yidhahda wiilkiina, annagii xitaa hadduu hadalka naga goostay idinkoo faamilkiisii ah ma dhici karto. Aabba isagoo hadalkaa ku qanacsanayn ayuu isaga soo tegay. Wuxuu wiilka anaa la hadlay, lambarkiisa isiiye. Wuu la hadlay wiilkii, wuxuu ku jawaabay siduu aabbihii u dhahayay: dhaqaalihii ima saamaxayo, duruuf adag ayaa haysa, ciqaamado iyo inaa wax cusboonaysiyo fiisooyin ku saabaxo, ee hala ii dulqaato, sanad hala isiiyo. Aabba wuxuu yidhi sanadku way dheer tahay. May, dhaar ayuu ku maray, anigaa sanad kadib imaanaye, intii kaleba waa isugayseene, sanad hala ii dulqaato. Sanadkii markuu dhammaaday masarjuuqba ma lahan. Wuxuu u tegay walaalkii mar labaad. Wuxuu yidhi sanadkii wuu dhammaaday, ay ii qabateen dee anigu wuxuu yidhi kubad lagu ciyaaraya ma ihiye, warka ma ii caddaysaan? May ayuu aabbihii dhaar ku maray, iska sugo, wuu imaanayaa. Aabba wuu iska aamusay, hadalkii ayuu isaga qancay, wuu iska sugay. Kadib maalin ayuu haddana la hadlay, asbuucay kasoo wareegtay. Wiilkii wuxuu ku go'aansaday sanadka saddexaad haddii ay weydaan waa wad unba i waday, laakiin waxaa samaysaan sanadkan iigu dara, aniga ayaa waxaa la imanaya anoo wax dhulka iyo cirku la yaaban yihiin jiidaya. Haye ayuu yiri. 3 sano ayaa waxay tiraahday meherkay kasoo wareegay. Xilligaa 23 ayaan jiray, 3dan sano ku dar 26, waxaan garabay tir cumrigii 30aad ayaa madaxa u galay. Aabba isagoo yaaban oonu soo hadlaynin ayuu wuxuu raadiyey wiil isaga ay saaxiiba yihiin. Wuxuu yidhi saaxiibkaa war ma ka haysaa? Haa ayuu yidhi adeer, waan ka hayaa. Maxaa ku ogtahay buu yiri. Waxaan ku ogay bir inuu qurbaha jiro, gabarna uu guursaday, maxay laba awlaado wiilalna uu leeyahay. Kadib aabbahay wuxuu u tegay walaalkii oo aniga adeerkay ah. Wuxuu yidhi arrintaasaa maqlay, aabbihii wiilka dhalay dhaar ayuu ka maray, waxa waa laisu keendirayaa, ma anagoo 3 sano aa lugta nooga xiran tihiin ayaa waxaa suurtagal noqonaysaa? May ayuu yiri. Aabbahay hadalkaa wallaahi maalintaas soo xaqiijiyo in aanu anagu bur iyo biyo u kala baxayno. Aabbahay hadalkii ayuu soo xaqiijiyey, ilaa waxaaba la ogaaday wiilkii i guursaday aniga 3dii bilooda ugu horreeyay uu tegayba inuu gabar guursaday, dibaddaasna uuba u aaday gabar darteed, gabar uu bartay oo isla xiriireen oo ka caawisay inuu qurbaha yimaado oo jacayl isku qaaday oo halkaa ku guursaday. Aabbahay xilliga wuxuu bilaabay inuu igeeyo maxkamadda. Sidii ayaa layga soo fasaqay. Aniga waxaan bilaabay bay tiri xilliga oohin iyo murugo iyo xasan iyo dhibaato dhan bay tiri ayaan bilaabay. Arrintii saas isaga murugsanaa, wax aan sameeyo ma garanayo. Qofkii nolosha aan u dhiibtay oo qofkaas sida kubadda iigu ciyaaray. Aabbahay intuu u yimaaday buu yiri aabe ha warwarin, hana murugoonin, kullu ta'khiirin lahu khayr, wax kastoo soo dibdhaca ayaa khayrka ku jira, taas ogsoonow ayuu yiraahday. Insha Allah ciwad khayr qaba ayaa kuu imanaya. Xilligaa waxaa ka mid ah waxyaabihii aan gocanayay gabdhihii iga yaryaraa oo walaalahay oo dhan awlaadii ay dhaleen, wallahi iskoolada ayay wada galeen. Markaasaan anigoo inta waqtigayga fiiriyo ayaan waxaan barbar dhigi jiray gabdhaha walaalahay ah. Xumaan iyo xaasidnimo igama aha, laakiin waqtiga iga tegay ayaa wax tir ka nadaamoonaya. Muddadaa waxay tiraahday uu kasoo wareegtay fasaqaygii laga furay ninka, qof ii imanayaba ma jiro bay tiri. Qof kastaa wuu iga baqaya, gabadhii nasiibka xumayd, gabadhii ninka 3dii sano qayaamay. Waxay tiri eediiba aniga ayaa dusha liiga saaray, ilaan waa loo yaqaanayo weligeed gabdhaha ayaa eedda dusha laga saaraa. Kadib waxay tiraahday anigii waa iska murugooday. Waxaan bilaabay bay tiraahday haddaba inaan iska istiqfaarsado oon iraahday hamiga iyo qamiga ha kaa bi'iyo. Waxay tiri maalin baa wadaa, maalin baa iska daayaa, dhibaatadii baa igu sii siyaaday. Arrintii waxay gaartay bay tiri 10 sano oo afka ka xiran ayay gaartay. Cimrigaygii waxay tirahday kala bar ninkaas ayaa qaatay. Waxaan dhacday bay tirahday haddaba in aan rabbiga u dhowaado oo aan dhaho wixii hore ku soo maray oo dhan niyadda ka saaro, Ilaahay subxaana watacaala u dhowow, khayr weydiiso, rabbigaa faraj ha kuu furo. Waxaan bilaabay bay tiraahday dikrigan cajiibka ah, afartan ayaan isku xiriiriyey. Waxaan aqrin jiray bay tiraahday mid kasta 1000 ayaan ka aqriyaa ama 700 ayaan ka aqriyaa, heer dadku ay yaabaan oo aan biyo iyo sharaab aan ka dhigto, ay dadku dhahaan Waa daashay, iska kala daa. Maya ayaan dhahaa. Waxaan samayn jiray, bay tiri, istikfaarta: astaqfirullahi alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa xayu alqayuum wa atuubu ilayhi. 1000 ayaan ka akhriyaa ama 700 ama haddii waa dhaafsanayn. Waxaan kaloo akhrin jiray wada dikrigan cajiibka ah oo ah laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Waxaan kaloo ku dari jiray, bay tiraahday, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim. Waxaan kaloo ku dari jiray, bay tiraahday, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bisiiqa caadiya, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi ayaan ku ducaysan jiray. Waxay tiri xilligaas markaan dikrigaan aqriyo waan ducaystaa. Waxaan dhahaa: Ilaahu rabbiyo, adagaa i og xaaladayda, dulmi kaamaan galin, Ilaahu dembi kaamaan galin ma dhihi jiray. Wax aadan raalli ahayn weligay uma dhaqaaqin. Ilaahu ma garanayo xaaladan wax iigu dhacday, laakiin khayr iigu bedel. Ilaahu rabbi quluubta ii kab ayaa dhihi jiray. Allahuma jbur khaadiri tacajaba minhu ahli samaawaati wal ardi. Quluubta ii kab baa dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray: Ilaahu quluubta ii kab, quluubtaasoo sida ay igu kabtid ay samada iyo aradkaba laga yaabo ayaan rabbi ku dhihi jiray. Qofkaa i dulmiyey ee walaalkay ah eena adeerkay ahna, Ilaahu rabbiyo uu ka nadaamooda, maanan habaarin bay tiri. Inta waxaan ku ducaysanay, bay tiri, wallaahi 20 cisho. 10 sano markaan soo dhibaatooday, 20kii cisho ee dambe Ilaahay subxaana watacaala fatax ayuu ii furo aanan weligay arkaynin. Waxa i soo doonay, bay tiri, wiil muwaasafaadkii ama sifooyinkii aan rabay oo dhan aan ka dhex helay. Hadduu akhlaaq leeyahay, hadduu wax bartay, aabihii, waxay tiri, magaalada aan degannahay shirkadaha ugu waaweyn uu leeyahay. Ummaddii waxay dhaheen: Gabadhaa ninkan halkee loogu hayay? Wiilka ayaa, waxay tirada, arooskeeni iyo meherkeeniiba noo dhacay. Alxamdulilah, waxay tirada, hadda ilmo ayaa ii jooga aan ka sheekaynay qisadeyda. Waxaa kaloo ahay, bay tiri, xamli bishii lixaad aan galay. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo fatax ha iigu dhammeeyo. Haddii aan idinka sheekeeyo wiilkii halkugu dambeeyey, ileen maan habaarin, laakiin waxaan iri: Rabbiyo tus wuxuu ka nadaamoodo. Gabadhii uu qabay waxay ku furtay maxkamad, waddankii way ka soo ceyrisay, labadii wiilna way ka qaadatay. Wallaahi waddankii wuxuu ku soo noqday isagoo ah zero, kaba fiicanba xilligii uu tegayey ayuu ka fiicnaa, oo ka nadaamoonaya nolosha uu soo maray, oo aad uga xumaanaya khiyaanadii aniga ii geystay, oo ehelkaygii, bay tiri, madaxa kor aanan ugu soo qaadi karaynin. Soo qisada waxaan ka fahmaynaa cumrul insaan maa yadlam, qofka bini'aadamka noloshiisa in la dulminin, waxba kama faa'iidaysid. Dulmiga waxaa ka mid ah waqtigiisa oo aad dayacdid, xoolihiisa oo ka qaadatid, sharaftiisa oo ku xadgudubtid. Alxamdulilah, intaasoo dhanna anigu waan kasoo gudbay. Waxay tiri qof kastoo dhibaatooda, gabar kastoo oyda, sanadka uu ka tago, biluhu ay dhaafaan, ha murugoon, hana warwarin, hana qalqalin, rabbigaan u jeeso. Adkaaraha daa'im marka aqrinaysidna binniya, Ilaahay inuu faraj uu kugu furo, sida aad rabtid Ilaahay uu kugu yeelo. Rabbigaa waxaa ka aamintaa wax weyn, ta'amulka aamin, yacni amalkaasoo ah danni, xusni danni billaah, in aa ka aamintid wax weyn inuu ku siinayo, xataa wax yar ha ka aaminin. Qisadaydii waa taabay tiri, 10-ka sano aan soo ooyey, wallaahi 10 sano ayaa dhammaatay bay tiri. Haddeerna waxaan ku jiraa, bay tiraahday, nolol qof kasta uu la yaaban yahay. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa qisadana inay idii tahay rajo, inay idii tahay fatax, inay idii tahay kudayasho, in aad kalsooni ka qaadi doontaan. Inta qisooyinka laidii soo diyaarinayo, waxaan idin leeyahay fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.